Sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabih. Marka koowaad waxaan salaamayaa qof walbo munaasabadan fadhiya, mid baxay mid joogaba. Marka xigta, xaqiiqdii ma rabi inaan kelmadahana badiyo, maadaama ay goobtu ay tahay goob dadkuna ay ku daaleen, madashuna ay kulushahay. Waxaan rabaa keliya inaan kelmadeeda ugu baxo arrinta caawa ka dhacday hoolkan. Waa fariin ay marka koowaad ay dirayaan reer Muqdisho, waa fariin ay u dirayaan midnimada, waa fariin ay u dirayaan qof walba oo la yimaado fikir saliima oo soconayo waxna tusinayo. Maxamed fariinta uu inoola yimid iyo jawaabta ay reer Muqdisho ka bixiyeen ayaa ah wax laba shay oo midba midka kale uu ka sii daranayo. Waxaan rabaa arrinta Maxamed, siduu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u ballanqaaday in uu caafimaadka Maxamed uu dhammaan iyo ma taqaannaa dushuu u saartay, waxa inoo haray keliya ay tahay inaan jecsintiisii aan dhiibno. Annaka haddii aanu nahay xildhibaanada labada aqal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan diyaarin doonaa aragti goloweynaha aan geyn doono oo ah in lagu caawiyo walaalkeen Maxamed, si ay u noqoto Maxamed arrintiisa arrin guud ee Soomaaliya idil ay midayso. Maxamed markay dhibaatada ku dhacday kadib, waxa imtixaanka markuu ku dhacay kadib, Maxamed wuxuu go'aansaday inuu la yimaado shay Soomaali weyn wax uu ku dhex bedeli karo, qiimihiisii, muggiisii, miisaankiisana uu kor ugu kici karo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ka xildhibaan ahaan, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan diyaarin doonaa aragti goloweynaha geyn doono oo garab iyo gaashaan aan ugu dhex noqon doono Maxamed iyo aragtidiisa, iyo inaan garab iyo gaashaan aan u noqono hadduu Ilaah yidhaahdo. Si gooni ah iyo si gaarba waan ugu shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii kale ay noogu soo baahato xildhibaan Gobsan ayaa noogu hooseyso haddii aan nahay golaha shacbiga, iyadaana maaragtay talada ugu dambeyn doonaa, annagana garabkeeda ayaa noqon doonaa.